Neefka midabkiisu uu caddaanka yahay ee afartiisa lugoodee hoosena ay madow yihiin, afkiisuna uu madow yahay, sidaasoo kale caashiisuna ay madowdahay, intaa dhulka xigtee uu ku fadhiisto ayaa ugu fadli badan, waayo qurux dheeraada buu leeyahy. Oo neefkii cawarnaa haddii aan lagu udxiyaysan karin, kii demtaha indhaha la'aana udxiyo geli maayo. Neefkii dhitinayey haddaan lagu udxiyaysan karin, kii jabnaa aan dhaqaaqiba karayn, ama laguhuba ay ka go'naayeen ama qaar ka go'naayeen, isaguna waa ka sii daran yihi. Mar kastoo neefku noqdo neef qaali ah oo shilis oo qurux badan, ajarkiisu wuu sii badanaya. Neef kasta oo qayb ka mida jidhkiisa oo ah hilib la cuno ay maqan tahay, isaguna udxiyada geli maayo. Haddii dhegtii laga jaray ama wax ka mida dhegtii ay go'antay, ama badhidii laga jaray ama dubkii laga jaray neefka, oo markii hore wuu lahaayo waa laga gooyey, Ilaahay wuu abuuray waa laga gooyey, neefkaasi udxiyo geli maayo. Xoolaha lagu udxiyaysanayaa shuruud bay leeyihiin. Xagga da'da marka laga eego, idaha nebigu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu sheegay in jadaca uu gelayo neefka idaha ilka dhacsaday, inuu ilka dhacsaday oo wakhtigii loo bartay uu ku ilka dhacsado 6 bilood markuu gaadhiyo wixii ka sarreeya ayaa ku filan. Mar haddaad ilkihiisa eegto ilku ay ka dhaceen 6 biloodna uu gaadhay, udxiyada wuu gelayaa. Haddaanad ilkaha iyo waxaa fahmahayn, ugu yaraan waa inuu sannad u dhammaado, kii labaadna u bilaabmay, walow hal habeenba ha ka galee. Riyuhu iyagu way ka duwan yihiin, waxaa shardi ah inay 2 sannadood u dhammaadaan oo kii saddexaad uu bilaabmay. Lo'duna riyahay la mid tahay, oo neefka looda udxiyada gelaya waa neefka ay 2 sannadood u dhammaadeen kii saddexaadna galay. Geelu waa ka sii da'wen yahay, oo neefka ay 5 sannadood u dhammaadeen ee sanadkii lixaad galay ayuunbaa udxiyo gelaya. Xagga marka laga eego sifaadka iyo tilmaamaha, neefku waa inuu ka madhan yahay ceebo iyo iimo uu nebigu uhi udxiyada ha laga ilaaliyo. Sida Tirmidi wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: arbacun laa tujziu fi ladaaxi, afar xoolaha ka midi ceeb ay leeyihiin awgeed udxiyada ma galaan. Alcawraa'u albayinu cawaruhaa, waa neefka labada indhood midaan waxba ka arkahayn, hadduu wax ka arkayo walow araggiisu daciifba ha noqdee udxiyada wuu gelaya, laakiin labada indhood markay mididam tahay ayaa neefkaasi uu yahay cawra, oo albayinu cawaruhaa buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Waalmariidatu albayinu maraduha, waa neefka xanuunsanaya ee xanuunkiina uu ka muuqdo, sida inuu weydeeyey xanuunku ama inuu daaqiiba ka joojiyey ama calaamadaha kale xanuunka lagu gartaa neefka inay ka muuqdaan, sida hilibkiisu inuu xumaaday, kaasina udxiyada geli maayo. Waxaa kaloo nebigu calayhi afdal salaatu watasliim uu ku daray alcarjaa albayinu carjuha, waa neefka dhitinaya ee dhitintiisuna ay aada u muuqato, waxaana lagu garanayaa xoolihii uu la socday inuu gaadhi waayo oo uu ka gaabiyo uu ka hadho. Waalcajfa alatii laa tunqi, neefka afraada udxiye aan gelayni waa neefka weydda ah ee weydnimo ka gaadhay lafihiisu inaanay dhuux lahayn, oo weydnimadu neefka dhuuxa ayay ka dhammaysaa, neefkaasina geli maayo. Bal waxaa sunna oo afdala qofku neefka uu ku udxiyaysanayaa inuu noqdo neef aada u shilis. Yaanu eegin qofku dookhiisa xagga hilibka, waxani waa cibaado, Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Mar kastoo neefku noqdo neef qaali ah oo shilis oo qurux badan, ajarkiisu wuu sii badanaya. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik radia allahu canhu, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen: daxa anabiyu calayhi asalaatu wasalaam bikabshayni amlaxayni aqranayni mawjuu'ayni samiineyn. Nebigu wuxuu ku udxiyaystay laba wan, mid baa ku filaa, ka kale waa dheeraad uu ajar ku doonayay. Labadaa wan sifaadkoodii buu sheegay. Laba wanoo caddaan u badan bay ahaayeen, amlaxayn, neefka midabkiisu uu caddaanka yahay ee afartiisa lugoodee hoosena ay madow yihiin, afkiisuna uu madow yahay.
Sidaasoo kale caashiisuna ay madowdahay intaa dhulka xigtee uu ku fadhiisto ayaa ugu fadli badan, waayo qurux dheeraada buu leeyahy. Labadaa wane nebigu ku udxiyaystay aad bay u waaweynaayeen. Anas wuxuu uhi geesay lahaayeen, laba wanoo tuman bay ahaayeen, oo neefka la tumay ama xiniyaha laga siibay udxiyada u gelaya, waayo hilibka ayaa neefka in la dhufaanaa ay wanaajisaa, oo neefka qoodha waa ka hilib wanaagsan yihi. Laba wanoo aada u shilis bay ahaayeen buu idhi. Samaa wa kabbar wa qaala allahuma hada can Muxamedi wa aali Muxamed. Nebigu calayhi afdal salaatu watasliim dabaxahumaa biyadi, gacantiisu ku gowracay. Bismi illaahi buu yidhi, Allaahu akbarna wuu yidhi. Waxaanu yidhi: Ilaahayow, neefkaasi reer Maxamed, Muxamed iyo reer Muxamed udxiyadoodii weeye. Riwaayaadka qaarkood wa can ummati wa can man lam yudaxi min ummati Muxamedin, iyo qofkaan udxiyeysan ee ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Taana waxay culimmadu u deliishadeen qofka inay u bannaan tahay qof kale oo dadka uu masruufaba aan ka mid ahayn inuu niyoodo ajarka inuu la wadaago, oo qofkaan qof kaloo aan udxiyeysan oo aad og tahay, amaba se tusaale ahaan dadka xaafaddaada ama magaaladaada ama waddankaaga deggan ayaad u niyeysan kartaa udxiyadaada iyagana Ilaahay subxana wa tacaala inuu kaa ajar siiyo. Afartaa iimood aynu sheegnay xadiidka ku soo arooray, wixii ka sii darani iyaguna waa la mid, oo neefkii cawarnaa haddii aan lagu udxiyeysan karin, kii demtaha indhaha la'aana udxiyo geli maayo. Neefkii dhitinayey haddaan lagu udxiyeysan karin, kii jabnaa aan dhaqaaqiba karayn, ama laguhuba ay ka go'naayeen ama qaar ka go'naayeen, isaguna waa ka sii daran yihi. Haddaan lagu udxiyeysan karin neefkii waxa weeyaan bilaa dhuuxa ahaa, kii kiciba kari waayey weydnimo awgeed ee ka sii daraa, isagaan laguma udxiyeysan karo. Wixii ceebaha la midina waa la mid. Neef kasta oo qayb ka mida jidhkiisa oo ah hilib la cuno ay maqan tahay, isaguna udxiyada geli maayo. Haddii dhegtii laga jaray ama wax ka mida dhegtii ay go'antay, ama badhidii laga jaray ama dubkii laga jaray neefka, oo markii hore wuu lahaayo waa laga gooyey, Ilaahay wuu abuuray waa laga gooyey, neefkaasi udxiyo geli maayo. Haddii dhegtii tusaale ahaan la jeexay oo dhegjeex buu leeyahay, wax dhiba male, isaguu gelayaa, waayo dhegtii inay joogto ayaa muhima, xataa mid ka laalaadaba ha noqotee, waayo hilibkii la rabay ma maqna. Neefka geesuhu ay ka jajabeen udxiyada u gelaya, waayo geesku wax la cuno maaha, hal marun baanu gelahayn, oo haddii geeskaa laga jabiyey dee dhaawacu u geysto, taasina hilibkiisii ay xumaysay. Neefkaa tusaale ahaan ilkuhu ay ka maqan yihiin, haddii taasi ay sababtay inuu daaqi kari waaye ama daaqii si fiican u cuni kari waayey oo dabeetana uu weydoobay, weydii uu rasuulku xadiida ku sheegay buu soo gelaya. Laakiin hadduu xoolaha kale la mid yahay xagga shilayska, ilkuhu haba maqnaadaane udxiyada wuu gelayaa, waayo ilkuhu wax la cuno maaha.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.